Degmada Xiis iyo deegaanka Raqas oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa khasaare xoogani ka soo gaadheen roobab lixaad leh oo ka da'ay deegaanadaasi, waxaana ay aada u waxyeeleeyeen guryo, ceelashii biyaha ee deegaanadaasi iyo xoolihii ay lahaayeen dadka deegaanku. Waxaana iminka khadka si toosa ugu jira Cumar Faarax Ismaaciil oo ku sugan degmada Xiis. Ugu horeyn kusoo dhawow Bulsho TV, Cumar. Waxaad nooga warantaa saa wax u soo gaadheen.
Degmada Xiis. Anigu waxaan joogaa deegaanka Xiis baan joogaa, degmadaan joogaa. Roobab wanaagsan baana helay, daadad xooglena way ka soo dhaceen. Daadadkaasu ceelkii bay annaga wax naga yeeleen, laakiin wax kale oo dhibaato oo magaalada ay gaadhsiiyeen ma jirto.
Ka waran ceelka Xiis, saa wax u gaadheen isaga?
Laakiin Ceelka Xiis waxaa wax u gaadheen beebabkii buu la tegey, khasabadihii biyaha ceelka ka soo qaadayeyna wuu jaray.
Waan gartay.
Solarta laftigeedana waxbuu gaadhsiiyey.
Wax kaloo khasaaro aan ceelka ahayn, guryaha magaaladu waa nabad qabaan, wax kale ma qabaan soo maaha? Magaaladu wax kale ma qabto.
Magaaladu wax dhibaataa ma qabto, wax dhibaataa ma qabto.
Waxaad nooga warantaa deegaanka Raqas isaga khasaare intee leeg baa gaadhay intaad ka warqabto?
Waxaan ka warqaba daadkii waxay kala tegeen dhowr reer bay kula tegeen oo reerka la yidhaahdo oo dukaamo badan ku lahaa wuu kala tageen, xoolihiina wuu kala tegey.
Xoolo la tegey, xoolo ay dadka deegaanku lahaayeen buu la tegey.
Haa. Haa.
Markaa guryaha iyo weeyaan khasaaraha Raqas gaadhay iyo xoolahaas buu kala tegey, khasaare kale ma qabto Raqas.
Haa, khasaare kale ma qabto. Beyadii iyo malmalkii iyo fooxii wixii ay haysteen oo dhan iyo raashimadii, macdaaradii wixii dukaanada u yaalay iyo bakhaarada intoodii kale waa iska nabad qabaan, xoolihiina wuu kala tegay yaarihii.
Waa gartay, waa yahay. Wax kaloo ah deegaanada u dhow dhow oo kaloo khasaare jira ma jiraan aan labadaa deegaan ahayn?
Wallaahi buuraha sare miyigaas wax war aanu ka haynaa haba yaraatee si war kama hayno, roobab xooglaana meesha ka da'ay.
Waad mahadsan tahay, Cumar. Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa mid ka mid a dadka degan degmada Xiis. Waa Cabdilatiif Siciid Casayr, Bulsha TV, wararka magaalada Ceergaabo.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.